Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in 48-da saac ee soo aadan uu ku dhawaaqi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona uu soo gabagaboobay muddadii uu magacaabista ra'iisul wasaaraha uu xaqa siinayo dastuurka oo ah muddo 30 cishaa, waxaana hadda harsan muddo 3 maalin oo keliya ah. Warar ay heshay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in la filayo in xilka loo magacaabo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, iyadoona siyaasiyiin iyo ilo xoogogaal ah ay la hadleen idaacadda Kulmiye ayna u xaqiijiyeen jiritaanka warkaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kaleenta dedejin doono wakhtiga uu baarlamaanka ku horgeyn doono ra'iisul wasaaraha uu magacaabayo golaha shacabka, maadaama wakhtiga u harsan uu noqon doono muddo 5 bil ah haddii aynan dheeraan muddada iyo wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ay wax walba waa isbedeli karaan xogahan arrintaasi la xiriirta, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in dad badan oo markaasi u hanqaltaagaya inay noqdaan ra'iisul wasaaraha soo aadan habeennimadii xalay iyo saacadihii ka horreeyaba dhaqdhaqaaqooda laga dareemayey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdicasiis Okey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in loo baahan yahay dejinta magacaabista ra'iisul wasaaraha dalka, maadaama uu sheegay inaan lagu kalsoonaan karin nooca doorasho ee uu doonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryaheena Cali Cilmi Siraad ayaa ka warramaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo heshiiskii la xiriiray arrimaha doorashada ee halkaasi lagu gaaray. Qoraalka ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu qabyo yahay, isla markaana ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed saamileyda siyaasadeed ee dalka. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xusay in heshiiskaasi uu arko mid gogolxaar u ah doorashada dalka, taas oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Sidoo kale siyaasigan ayaa tilmaamay in heshiiskaasi uu dhigayo doorasho aan toos ahayn, taas oo uu sheegay in lala soo daahay, islamarkaana dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah, taas oo ahayd himilada shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Warkan ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in si loo fuliyo heshiiskaasi loo baahan yahay in wadahadal lala furo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo saamilada siyaasadeed ee dalka si loogu qanciyo dalkana uu doorasho u galo, isaga oona sidoo kale ka digay inay dhacdo muddo kororsi iyo in ay dib u dhacdo doorashada xilligeeda. Waxaan ku baaqayaa in la magacaabo ra'iisul wasaare iyo xukuumad fulisa wixii lagu heshiiyey, maadaama uu jiro shaki laga qabo in madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay in doorasho wakhtigeeda ay ku dhacdo, waana in ra'iisul wasaarahaasi uu noqdaa qof dalka ka saari kara marxaladda uu hadda ku jiro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyey shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo martigeliyey dhammaan shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3.
Mahsanid Cali. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqday in madaxda Soomaalida ay isugu yimaadaan shir lagu turxaan bixinayo qodobada muranka uu ka taagan yahay, soona dhoweysay qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa amuurahaasi ka warramay.
Xarunta soo jeedinta Soomaaliyeed waxay ku baaqaysaa, ku bogaadinaysaa shirkii koowaad iyo labaad ee ku qabsoomay caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay soo dhaweynaysaa go'aanadii ka soo baxay shirkii saddexaad ee dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda goboleedyada ay ku kulmeen iyagoo aan hore u kulmin muddo sanada. Xarunta soo jeedinta Soomaaliyeed marar badan hore ayay ugu baaqday in wax walba laga hormariyo danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxay mar kale ku baaqaysaa in ay ka soo qayb galaan xubnihii ka qayb galay shirka saddexaad iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland si loo turxaan bixiyo qodobada lagu kala arag duwan yahay, loona xaqiijiyo go'aan lagu wada midaysan yahay oo ah wada ogol oo ka hirgala guud ahaan dalka oo dhan, iyadoo lala kaashanayo saamileyda oo dhan. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyadoo qiimeynayso marxaladda uu dalku marayo ee sida ay lagarumaan u tahay in mas'uuliyiinta kala duwan ee siyaasadda ay u turaan ummadda Soomaaliyeed, Oo kasoo daalay khilaaf, isfaham la'aan, colaad iyo dhibaatooyin dabiici ah, si marxaladan adag looga gudbiyo loona gaaro doorasho ka hirgasha oo horseeda in dalka Soomaaliya uu ku tallaabsado horumar iyo deganaansho siyaasadeed.
Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen sida ay u arkaan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Waryaheena Hanad Karaama ayaa codbaahiyaha KNN la dhex qaaday bulshada.
Fikirkayga aniga waxaan qabaa heerka ay go'aamiyeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, dhammaantood fikirka ay keeneen waa fikir sax ah, waana aqbalay, waana ka qayb ahay. Waxaan kaleetoodan aaminsanahay in walaalaha kale ee maqan ee Dani iyo Axmed Madoobe maamulada ay kala hogaamiyaan inay ka soo qayb galaan si sharaf leh oo wanaag leh, inay walaalahooda u yimaadaan. Shalay way qabteen, way ka soo qayb galeen, kaalintii muhiimka ahayd oo ugu dambaysay ka maqnaadeen, haddana waa inay ka jibo gaaraan. Qodobada lagu heshiiyey marka aan fiiriyo waa aad 301da la ansixiyey. Waan qabaa fikirkaas. Haddii one motive one aan la qaadanaynin oo qof walba iyo codkooda aan la heli karin oo waqtiga isu saamixi karin, in 301da ilaa iyo intii laga gaari karo iyo sida maalin aan loogu darayn oo lagu qabanayo, aad baan ugu hambalyaynaya uguna soo dhaweynayaa intii ka qayb qaadatay, waana ku mahadsantihiin idaacadda Kulmiye, aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan sheegayaa shirkii ka dhacay Dhuusamareeb, waxaan weliba loo bixiyey Samareeb oo Dhuusamareeb laga joojiyey. Aadaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaheena Qoorqoora, waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaheena Farmaajo. Waxaana shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan rabnaa doorashadu in waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo, sida maanta ay ku heshiiyeen walaalihii isugu tegey Samareeb. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana taageersannahay. Taas waa midda ugu muhiimsanba oo ummadda shacabka Soomaaliyeed oo nooc kasta yihiin ay rabaan inay ku dhacdo, dal iyo dibadba hadday joogaan. Dani iyo Axmed Madoobe waxaan u sheegaa walaalaheenna Jubbaland iyo Puntland, waxaan ka codsanaynaa waxa ay soo saareen walaalahooda kaleeto inay ku taageeraan oy raacaan.
Waa ku dhawaayay fikirka dano ka dhiibto qodobada Dhuusamareebeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxdeena inay marleyba ayaka noo taliyo inay heshiiyaan, wixii dan inay ka shaqeeyaan danteenna iyo waa adiga dalkeenna iyo maamulkeenna kulli. Marka ayaka noo haya waxaan rabnaa inay iyagu heshiiyaan dante. Abu wallaahi waxaan jeclahay kolley in doorasho waqtigeeda ku muhiimadda waa in doorasho waqtigeeda ku dhacdo lana heshiiyo, inay heshiiyaan waay muhiimadda, taasaan jecelnaa.
Shirka Dhuusamareeb ka dhacay, inkastoo dadka iyaheed ay isu dhammaystirneen oo qaarna ay ka qayb galaan maamulada, qaarna ay maqnaayeen, haddana waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir u horsada waddanka guul iyo horumar, maadaama wixii ugu weynaa laisku haysto oo ahayd doorasho qof iyo cod meesha ay ka baxday. Waxaan rajaynayaa in meesha ay ka baxdo oo insha Allah meel isku raaco oo ay maamulada ay ahayd dhiman ay ka qayb galaan. Haa, way u qasban yihiin, maxaa markii hore waxa la isku haystay wixii doorasho ay ahayd qof iyo cod ah. Haddii qof iyo cod meesha ka baxday, inay yahay soo dhoweeyaan waa wax fiican. Waan rajeynaya soo dhoweeyaan maamulada dhiman, inay soo dhoweeyaan waan rajeyn. Wallaahi ni way fiicanta. Marka hore haddii 50 ay ahayd, hadda in hore loo socdo, tilaab hore loo qaado wax fiican. Mar kastaba in hal meel la joogo waa laga fiican yahay. Ugu yaraan tilaab in hore loo qaado wax aad u fiican. Waan rajeynayaa in dadka inta dhiman ay bagali qaadan doonaan, waddankuna uu doorasho aadi doono insha Allah.
Wallaahi midaan ku qanacsana, laakiin waa soo dhaweyna un kuleyto. Waxaan filaynaa in sida loo baahnaa ay noqdaan insha Allah. Doorashada in waqtigeeda ku dhacdo soo dhaweyn in la badiyo. Haa, waa horta mar walba maxaa muhiimadda in doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Haddaysan dalka waqtigeeda ku dhicin, qalaasay dhibaato waxyaabo badan imaan karo.
Weli wararka la xiriira shirka Dhuusamareeb iyo aragtida bulshada ayaan ku guda jirnay. Dadka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ku kala aragti duwan heshiiska doorasho iyo diidmadii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo haya.
Shacabka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay warmutiyeedka ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka dhacay, islamarkaana la xiriira arrimaha doorashooyinka. Shacabka ayaa ku kala qaybsamay warmutiyeedka laga soo saaray shirka Dhuusamareeb, waxayna qaarkood sheegeen in shirkaasi uu quseyn arrimaha maamulka Puntland maadaama uu ka maqnaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, halka kuwo kalena ay sheegeen in ay taageersan yihiin warmutiyeedka ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen ka maqnaanshaha madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxa weeye shirkaas iyo doorashada Soomaaliya waagii hore si la isku ogaa waxay 4 sano inay mar dhacdo.
Marka haddii la ogolaaday in 4 sano mar doorasho dhacdo, si kastaba ha ku dhacdee, waxa weeye horta waa guul weeye. Soomaaliyana waxay ku heshiisay oo kulligeed raalli isaga tahay ayaa loo baahan yahay. Annagu odayaal baa nahay, waxgarada waxa weeye 4-tii sano waa inay mar doorasho dhacdaa.
Waxaanu fikirkay ka dhuubanayaa annaga madaxweynaha lagu matala Puntland wuu ku saxan yahay mowqifkiisa, hadduu ka noqdona isagaa meesha ka baxaya. Annagu go'aankayaga waxa weeye Maraykan baanan aqoon. Maraykanku Farmaajo raacay, Farmaajo wuxuu yahay inuu dan ku danaysto rabaa ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa Maraykan dan uma hayo Soomaaliya, wuxuu yaqaanaa ku danaysi. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland waa saxan yahay, shirkaa Dhuusamareeb wixii ka soo baxayna annaga nama quseeyaan. Waxaan haddaan nahay Puntland madaxweynaha iyagu mowqifkaygu nagu matalaya.
Haddii aan fikirkayga ka dhibto shirkii ka soo baxay Dhuusamareeb fayskiisii saddexaad, haddaan nahay shacabweynaha reer Puntland waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa si fiican oo dirada aad u soo dhaweynaynaa. Go'aanka ahaa inuu magaraysa loo hagaago dadku ay u jeestaan system qof iyo cod waa taageersannahay.
Waxaan isleeyahay qodobada ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 waxaan u malaynaya inaysan wax badan soo kordhinayn. Sababta oo ku tahay waxa weeye heerkii hadda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro waxay ahayd masiir loo dhan yahay, ummaddu u dhan tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka tashatay inuu noqdo. Waxaa moodaa wax madaxweynuhu sidii la sheegaya awalba laga filayey warqad uu jeebka ku sitay inuu meesha kusoo saaray. Nimankaan la socda odayaashaan oo madaxweynayaasha maamul goboleedada oo meesha tan yimina waxay ahaayeen tiimkii madaxweynaha.
Waxaan soo dhoweynayaa in doorashadu wakhtigeedu ku dhacayso, in maamul goboleedyadu badankoodii ay meesha joogeen, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyagana waxaan kula talin lahaa inay meesha ay marayso barnaamijka kala sii qabsadaan. Intii hore loo soo sameeyeyna oo heshiisyadii hore lasoo gaadho maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay soo wada gaadhaana insha Allah ayadaana waan rajaynayaa. Sidoo kale waxaan xoojin lahaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 301 qof ay wax dooranaysa halkii awal ama oday dhaqameed ama 51 qof ku salaysan corruption, nin jeclaysi.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqnaa shirkii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi ay ku shirayeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Markana wararka Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukno kala duwan ku riday askar dil u geystay dad shacab ahaa. Waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka soo warramay magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal horey dil u geystay, kuwaasi oo dhegaysiga dacwadooda muddooyinka dambe soconaysay. Eedeysanayaasha la xukumay ayaa waxa ay kala ahaayeen Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Maxamed Rashiid Maxamuud oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasi oo horey u dilay marxuum Cali Maxamed oo ahaa qof shacab ah oo ay ku dileen duleedka magaalada Kismaayo. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay qiraalka xeer ilaalinta ayaa waxaa xukunno kala duwan lagu riday eedeysanayaasha kale ah Faarax Cabdirashiid Cilmi oo lagu xukumay dil toogasho oo qisaasta dilka marxuum Cali Maxamed ah, halka Maxamed Cabdirashiid isna lagu xukumay 3 sano oo xarig ahi. Goobta maxkamadda waxaa si wadajir ah ugu sugnaa ehelada marxuumka la dilay iyo sidoo kale ehelada eedeysanayaasha la xukumay. Xukunka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Bashiir Maxamuud Xareed.
Maxkamadda ciidamada waxay u fariisatay kiis dil ah. Xilaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir, ina Qaali Hilowle Xuseen, ku dhashay Buulo Xaaji, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 5242. 2, Dable Maxamed Rashiid Maxamuud, 22 jir, ina Faadumo Cali Salaad, ku dhashay Qandal, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geli ah, taariikhdu markay ahayd 26 bishii toddobaad 2020-ka. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalyaha, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabilahi tawfiiq.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamo cusub ay u soo dirayso Soomaaliya xilli uu sii daba dheeraaday wakhtiga ciidamada Uganda ee AMISOM ka tirsan ay ka howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana howlgalka ay hadda u joogaan Soomaaliya dadka qaarkii ay ku tilmaamayaan mid sii fadhiidoobay. Waryahayga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa noo diyaariyey warka.
Ciidamo dowladda Ugandha ay u soo dirayso Soomaaliya oo hadda tababarkooda uu marayo meel gebageba ah ayaa qorshuhu waxa uu yahay in Soomaaliya loo soo diro toddobaadyada fowda nagu soo haya, kuwaasoo hadda ku jira xero militari oo ku taala degmo lagu magacaabo Nakasaki, waxaana la qorshaynayaa in toddobaadyada soo aadan ay Soomaaliya soo gaaraan. Jenaraal Ewiluh oo ah mid ka mid a taliyaasha ciidamada waddanka Ugandha oo la hadlayay ciidamada Ugandha Soomaaliya u soo dirayso ayaa waxa uu ku booriyey in ay ilaaliyaan qiyamka iyo sharafta dalka ay ka socdaan. Waxaa la idinka rabaa inaad ka shaqaysaan wax ka sarreeya naftiina oo aad qabataan shaqo wanaagsan oo si wacan aad u qabataan howlaha la idin diray iyo karaamada howlgalka Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Jenaraal Ewiluh oo la hadlayay askarta Soomaaliya ku soo wajahan. Waxaana uu sheegay in dalka Ugandha ay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan ee ciidamadeeda ku taageera Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, sarkaalkana waxa uu sheegay in ciidamada iyo taliyaashooda uu ugu digayo in ay markaasi ku xadgudbaan deegaanada iyo shacabka jooga. Waxaana idinka sugaynaa hawsha la idin diray oo qura, taas oo ah inaad amni ku soo dabaashaan Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kiisaska noocyada badan ee ay geystaan inta badan howlgallada Qaramada Midoobay, waxaan idinka digayaa inaad ku dhaqaaqdaan falal ka dhana xuquuqul insaanka iyo waxa lid ku ah shacabkiina iyo dalkiina Ugandha aad ka socotaan. Waxaan idinka rajaynayaa in halkaasi aad shaqo wanaagsan ka soo qaban doontaan. Waa inaad dadaashaan si shaqooyinka la idinkaga baahan yahay aad u qabataan. Jenaraal Peter Elwelu ayaa waxa uu sidoo kaleeto uu ku nuxnuxsaday in dalka Ugandha had iyo jeeraala ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana amniga Soomaaliya ay kaalin muhiima ka ciyaarayaan. Bartamihii bishii Julaay eena dhaaftay ayaa sidoo kaleeto dowladda Ugandha waxa ay sheegtay in 1000 askari oo ka tirsan ciidamadeeda ay dib u celinayso. Lama oga ciidamada cusub ee ku soo wajahan Soomaaliya inay yihiin kuwa beddelaya ciidamadii hore iyo in ay sidoo kaleeto yihiin ciidamada cusub oo ku soo biiraya howlgalka Soomaaliya ee AMISOM.
Qoysas ka barakacay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ayaa gaadhay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay magaalada Jowhar.
Qoysaskan horleh ee ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan gaaray degmadaasi, waxaana maamulka degmada Balcad ay sheegeen in haatan xaalad adag oo dhanka nolosha halkaas ay ku haysato, inay jirin gurmad soo gaarayo dadkaasi fatahaadda ka soo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad, Maxamed Cabdulaahi Axmed Injineer Yaaqle, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in haatan ay u baahan yihiin qoysaskaasi soo barakacay ka soo barakacay tuulooyinka fatahaadana ay soo barakiciyeen in gargaar lala soo gaaro xilli ay sii kordhayaan dadka ka barakacayo fatahaadda webiga Shabeelle tuulooyin hoostaga degmadaasi Balcad.
Deegaano ay biyaha ayagana ay soo saameeyeen way jiraan oo hadda dadkooda horaantii bishan ayagana soo bilowday da'dii bisha markii 15-kii meelahaas kulleen tuulooyin oo laamiga biyihii ay kaga soo gudba biyihii golley isugu hore usii dardaray tuulooyin ay ayagana sii saameeyeen jiraan. Marka jidkiina kulleyna isagana sidoo kaleeta wuu go'ay. Wallahi sida hore aan kuu sheegay, laba xero oo markaas degmada aan ka sameynay oo saddex saddex qaybood ah, xeradii qaarna ay wada degeen ay degan yihiin, weliba dadka badankiisa haddana xerada naftirkeeda aan la wada dejin karin oo xerada naftirkeeda markaad dejinaysid qofka wuxuu kaaga baahan yahay. Wallaahi khayladaanta aan sameynay wax gurmad oo toosoo soo gaara ma jiro, laakiin wax kaleeto oo toos ah oo ilaa iyo hadda la soo gaaray ma jiraan.
Warkaan ka soo yeeray maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer maamulka degmada Balcad ay baaqiyo kala duwan u jeedinayeen mas'uuliyiinta Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan in gurmad lala soo gaaro qoysas soo barakacay oo ku jiro xerooyin barakacayaal ah oo ku yaala degmada Balcad, kuwaasoo ay soo barakiciyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda.
Ciidamada dalka Zimbabwe ayaa xabsiga u taxaabay hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi, kaasoo ay baadigoob ugu jireen ilaa iyo dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkan. Dhaqdhaqaaqa isbahaysiga dimuqraadiga ah ee dalka Zimbabwe ayaa bartooda Twitterka ku daabacay in hogaamiyahani ay xabsiga u taxaabeen ciidamada booliiska Zimbabwe. Sikhala oo ah hogaamiyaha xabsiga ay dhigeen ciidamada booliiska dalka Zimbabwe ayaa sidoo kale waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka isbahaysiga dimuqraadiga, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi, waxa uuna si aada u dhaliilaa siyaasadda dalka Zimbabwe. Ciidamada booliiskuna ilaa iyo hadda ma aysan faahfaahin sababta ka dambaysa xadhiggiisa hogaamiyahan.
Ugu dambayntiina, Israa'iil ayaa digniin u dirtay ururka Xamaas. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa ugu digay kooxda Xamaas in xaaladda halkaasi ka jirta aysan sii ballaarin haddii aysan joojin gantaalada iyo walxaha qarxa oo ay ku soo ganayso xadka halkaasi. Wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Israa'iil Benny Gantz ayaa sheegay in kooxda Xamaas ee gacanta ku haysa Gaza ay khasaare daran la kulmi doonto. Laakiin afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa wacad ku maray in aysan ka labalabayn doonin in ay dagaal la galaan haddii Israa'iil ay soo weerarto, islamarkaana ay go'doominta sii socon doonto. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay 12 gantaal ku rideen dhanka Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa dhankooda fuliyey saddex weerar oo ay Gaza ku soo qaadeen. Tan iyo toddobaadkii ayna ka soo gudubnay, madaafiic dhowr ah iyo walxaha qarxa ayaa laga maqlayay dhanka marinka Gaza. Israa'iil ayaa ku jawaabtay duqayn ay sheegtay in ay ku bartilmaameysanaysay saldhigyo ururka Xamaas ee halkaasi ku leeyihiin.
Guud ahaan warkii duhurna waa naga intaas. Ciddii uu seegay Radio Kulmiye .net ay dib uga heli karaan. Nabadgelyo.